Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Haddaba wariyeena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Maxamuud Shirdoon, xogeyaha laanta Switzerland ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa xil hore Osaka kasoo degay halkan waa gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada caasimadda Hargeysa, kadib markii uu kasoo kaytimay magaalada Siyuurukh ee dalka Switzerland. Waxaana sulweyntiisa saaka ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay qayb ka gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, iyo sidoo kale xogeyaha garabka dhalinyarada, Aftax Siciid Cabdi.
Waxaan maanta dalka ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Maxamuud Shirdoon. Ku soo dhawow xogaye, dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii oo kuu taagan. Maxamed waxa weeyaan dadka tacabka badan geliyey, ka soo shaqeeyey laanta Switzerland, xisbigana tacabka geliyey wakhtigii horeeya imakaba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si qiimo badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii hooyo aad muddo ka maqnayd. Soo dhowow, Maxamed.
Dalkiisii hooyo iyo ciiddiisiiba ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Shirdoon. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa dalka hooyo. Maxamed wuxuu ka mid yahay, marka laga hadlayo Switzerland iyo laantaas, dadka ugu tacabka badan leh, ugu shaqada badan leh, weliba dhalinyar ahaan. Maxamed waa nin reer Awdala. Waxaanan ku soo dhaweynaa dalkii oo uu ka maqnaa muddo dheer, 12 sano ku siman. Wuxuu yimi howlo shaqo iyo howlo faamiliba. Waxaanu ku soo beegmay runtii xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guuro, ay jiraan duruufo waaweyni, ay jiraan duruufo siyaasiya, oo ay jirto waxa weeyaan caqabado waaweyn oo dhinaca komishanka iyo doorashooyinka ah. Maxamed kulano badan baanu u samayn doonaa oo dhallinyaro ah. Waxaanaanu leenahay, Maxamed, welcome, dalka hooyo kusoo dhawow ood muddo ka maqnayd, xisbigaagii kusoo dhawow, dhallinyaradaadii kusoo dhawow. Aadna waanu kuu soo dhaweynaa walaal, soo dhawow.
Waxaa dhankiisa isna halkaa ka hadlay Masar Shirdoon oo si aad uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana dhanka kale si adag u duray xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, isagoona taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqay dhankooda in guntiga dhiisha isaga dhigaan taageerada xisbiga.
Aad ayaabay mahadsan yihiin walaaladay Aftax iyo Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo xogayaha garabka dhallinyarada ee heer qaran. Aad baan ugu faraxsanahay anoo ka cudur daaranaya inaan maalin dib u yar dhacay. Dalkan waa dalkeennii, waxaan wadnaana waa halgan, halgankaana waa waxaan ku saxaynaa dalka iyo xukuumaddeenna qalloocsan. Maalinba meel bay taagan tahaye, maantana waxaa laynoo abuuray xaalad ah in inagoo marka horeba waa hadduu sii go'ay wey xaaladdu, iyadoo marka horeba commissionkan laga diisanaa ayaa iminkana ninkii la diidanaa guddoomiye looga dhigay. Marka waa wax iska dhacda, waan halgamaynaa, dalkana waan badbaadinaynaa. Keliya waxaan farta ku fiiqaynaa waxa weeye inay shacabku ogsoonaadaan intaa ay xukuumadda Kulmiye, xisbiga talada hayee Kulmiye, intii ka horreysay intaas labadaas sanuu Muuse joogayna way kasii dartay. Markaa waxaan leenahay dadka iyo dalka iyo diintaba xukuumadda maanta talada dalka haysa ha u tudho, tanna tu laysaga dambeeyo weeyaan. Waxaan leeyahay shacabka iyagii sharafta iyo qiimaha badnaayo adkaysta, horaa loo soconayaa, waa la guulaysan doonaa, isbeddel waa iman doonaa. Marka yaan la niyadjabin baan leeyahay. Taageerayaasha xisbiga Wadani gudo iyo dibadba waxaan ku boorinayaa in xisbiga taageeraan, ay garab galaan, ay horumar gaadhsiiyaan. Xisbigu inagu wax nagu yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii aad marna leedahay mucaarad ma jiro, marna dadka marka in yar lagula hadlo aad xabsiyada ku hubsanayso, dee isdhegayso mar uun sheekhu alif waxmal iyo alif waxmal adaa laga hayaa. Markaa dariiqa saxana lagu soo hagaago, miiska wadahadalka hala yimaado, yacni si saxaa loo wada hadlo. Dalka dadkani dad kursi dad ka ridanaya maaha. Ree Wadani waa dad danaynaya dalka inuu horumar mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba gaadho. Dhammaantiin dadka halkan ii soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey, ee halkan garbahayga taagan ee walaalahaya dhallinyarada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadana uu Faysal Fiifa hogaaminaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Kulano badanna waan sheekaysan doonaa sidaa uu gudoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Sadiiq Dhame sheegay. Dhammaantiin walaalayaal, mahad ballaadhan baan inii hayaa, mahadi korkiina horraysiyo dambaysaba ahaato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.